Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in gantaallo ay ku beegsadeen xarun istaraatiiji ah oo Israa'iil ay ku leedahay Ciraaqa, kadib markii mas-uuliyiinta Kurdishka ah ay ku warrameen weeraro gantaallo ah oo ka yimid xuduudada. Xarun istaraatiiji ah oo loogu talagalay shirqoollada iyo xumaanta ayaa waxaa gantaallo la hagayay oo xoogan ku beegsaday Ilaalada Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa lagu yidhi websayte-ka rasmiga Ilaalada Kacaanka. Goor sii horeysay, ciidamada ammaanka ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq ayaa sheegay in 10 gantaal oo balastig ah lagu beegsaday magaalada waqooyiga Arbil oo ay ku jiraan xarumo Maraykana, kuwaas oo sababay waxyeelo balse aan geysan khasaare xooggan. Weerarkan oo saaka aroortii hore ka dhacay magaalada Arbil ayaa yimid toddobaad kadib markii laba sarkaal oo ka mid ah Ilaalada Kacaanka lagu dilay weerar loo tiriyey Israa'iil oo ka dhacay Syria. Ciraaq oo uu ka mid yahay gobolka Kurdistaan ayaa waxaa xarun muhiim u ah ciidamada Maraykanka uu hogaamiyey isbahaysiga la dagaalamaya kooxda Daacish. Maraykanka ayaana xulafo weyn la ah Israa'iil. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.